Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala Ramadaan nabad iyo caafimaad inugu soo gaadhsiiyey, kadibna tobankii dambe inugu soo gaadhsiiyey nabad iyo caafimaad. Tobanka dambe ee bisha Ramadaan waa dhuuxii bisha, waa lafdhabartii bisha, waa meeshii bisha ugu muhiimsanayd, waana wakhtigii ugu qiimaha iyo fadliga badnaa. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu siin jiray mudnaan khaasa. Iyadoo arrintaa cabbiraysa, Umulmu'miniina Caaisha waxay leedahay, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam hadday tobanka dambe bisha Ramadaan soo galaan, wuxuu noolayn jiray habeenkiisa, reerkiisana wuu toosin jiro, wuu kicin jiray, guntigana wuu adkaysan jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mar kale waxay leedahay, nebigu sal alla alay wasalam tobanka dambe bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin xilli kale iyo wakhti kale, dadaal ziyaada buu bixin jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kelimaadkaasay ku cabirtay Umulmu'miniina Caaisha nabigeennii Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaan jiray iyo siduu samayn jiray xilligan aan ku jirno. Habeenkiisuu noolayn jiray bay tiri. Habeenka waxa nooleeya waa taacada Ilaahay, waa dikriga Ilaahay, waa Qur-aanka akhriskiisa, waa salaada lagu soo jeedo, waa sadaqada iyo ixsaanka, waa tawaafka iyo cumrada, waa khayraadka kala duwana Ilaahay kuu dhowaynaya ayaa habeenka nooleeyo nafgeliya. Habeenka iyo makaanka, zamanka, wakhtiga iyo makaanka iyo qalbiga intaba waxaa nolol geliyaayey waa Ilaahay dikrigiisa waay. Sidaas daraaddeed ayay waxay ka cabirtay, nebigu habeenkiisa wuu noolayn jiray. Habeen aan dikri Ilaahay jirin waa habeen dhintay oo bakhti oo kale ah. Wakhti aan Ilaahay dikrigiisa gelin waa wakhti dhintay oo aan noolayn. Qalbi aan iimaan iyo taaco ku jirin iyo alla maxabbadiisa iyo weynayntiisu waa qalbi meyd ah. Guri aan Ilaahay lagu xusin waa guri meyd oo bakhti ah. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga Ilaahay aan lagu xusaynin, Allah aan lagu xusaynin, waxay ka dhigan yihiin sidii noole iyo bakhti oo kale. Zamanka waxaa nooleeya Ilaahay dikrigiisa, makaankana waxaa nooleeya Ilaahay dikrigiisa, qalbigaagana waxaa nooleeya iimaanka iyo Ilaahay xuskiisa iyo cadamadiisa, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walilrasuul idaa dacaakum lima yuxyiikum. Mu'miniintiiyow, Allah iyo rasuulkiisa yeela oo ajiiba haddii rasuulku idinku yeedho wax idin noolaynayaa. Muxuu rasuulku noogu yeedhayaa oo na noolaynayaa? Waa iimaanka iyo camalka saalixa. Qalbigaagii baa noolaanayaa. Intaa ruuxii qalbigiisa aysan ku jirinna waa bakhti qalbigiisu. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat awaman kaana maytan fa axyaynaah. Gaalku qalbigiisu waa bakhti, waa meyd. Nolol waxuu galaa markuu iimaanku galo, Ilaahay weynayntiisa iyo maxabadiisu ay qalbiga ay gasho. Sidaas daraaddeed nebigu habeenkiisa waa noolayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ka wadaa habeenka intiisa badan bay nebigu sal alla alay wasalam soo jeedi jiray oo Ilaahay taacadiisa qiyaamuleylka ku soo jeedi jiray.
Laanna waxaa ka sugan Caaisha inay tidhi nebiga sal alla alay wasalam weligay ma arkin mana ogaanin asagoo habeen dhan soo jeeday ilaa salaada subax laga gaadhay. Saasaa culimmadu waxay leeyihiin habeenka intiisa badan buu soo jeedi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kelimada labaad waxay ka cabirtay ayqada ahlah, reerkiisa waa toosin jiray nebigu sal alla alay wasalam, hurdaduu ka kicin jiray ehelkiisa. Hadday Ramadaan tahay iyo haddayna Ramadaan ahaynba, hadday tobanka dambe tahay iyo hadday 10 hore tahayba, nebiga caadadiisa waxaa ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu ehelkiisa kiciyo si ay khayrka uga qayb qaataan. Habeenkiisuu u tukanayo markuu witirka u dambeeyo jooguu xaaskiisa Caaisho kicin jiray, na kac tuko, Caaisha kac tuko. Habeen habeennada ka mida intuu soo guureeyey ayuu wuxuu ku soo garaacay iridda Cali bni Abi Taalib iyo gabadhiisii nebiga sal alla alay wasalam Faatima oo gogosha ku wada jiifuu nebigu iridda ku soo garaacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war miyaydaan kacaynin oo tukanaynin? In reerku khayrka ka qayb qaato oo wanaagga aad raadinayseed u ordayso ay qayb ka noqdaan oy fursadda ka faa'iidaystaan. Yaa toosiye buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dumarka qololka jiifa yaa kiciya. Xaalad baa soo korodhay, howlaan sahlayn baa soo korodhaye, war yaa kiciya dumarka qololka jiifa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed hadyigii nebigeennuu ahaa in qoysku ay tacaawunaanoo khayrka isu kaashadaan. Xadiid kalea ku imaanayo rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Allah u naxariisto ama alla waa u naxariistay nin habeennimadii kacay oo tukaday oo xaaskiisa kiciyey oy tukatay, hadday kici weydana biyo indhaha kaga saydha say hurdada uga kacdo. Allaha u naxariisto xaas ama haweenay hurdada ka kacday oo tukatay oo ninkeedii kicisay oo uu tukaday, hadduu kici waayana biyo indhaha kaga saydhay, dabcan si ay hurdada uga kacdo. Allaha u naxariista qoyskaasuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ayqada ahlah, inta kari karta inay cibaadaysato waa in loo kiciyo khayrkoy ka qayb qaataan, fursaddaasi si aysan u dhaafin. Jumlada kale waxay ku cabirtay umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, waxay tidhi shadda mi'sarah, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi guntiguu adkaysan jiray, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Maxay ka wadaa? Waxaa loo badan yahay saxa inay ka wado tobanka dambe markuu soo galo nebigu sal alla alay wasalam dumarka waa ka fogaan jiray, lianna wuu ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam, sidaan sheegi doonno. Ruux ictikaafsanna xaaska inuu ama taataabto ama u galmoodo waa xaaraan. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Hadduuba ictikaafo reerihii ka fogaa, shadda mi'sarah, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saasuu ahaa. Tobanka dambe inuu ictikaafana waxay ahayd hadyigii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu dhintayna laga dhaxlay, xaasaskiisuu ka dhaxleen, saxaabadiisuu ka dhaxleen, ummaddiisu dhaxashay, ilaa maanta sunno mutawaatiroo ficli oo la kala qaatay weeye in tobanka dambe gaar ahaan la ictikaafo oo masaajidda lagu nagaado. Waxay leedahay umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma, nebigu sal alla alay wasalam tobanka dambe Ramadaan wuu ictikaafi jiray ilaa uu ka geeriyooday. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam Ramadaan kasta wuxuu ka ictikaafi jiray 10 beri, sanadkuu geeriyoon doono wuxuu ictikaafay 20 beri, 20 buu ka dhigay. Waxay tilmaamaysaa mar walba oo cimrigaagu sii dhowaado oo ay soo yaraado ood qabriga iyo geerida u sii dhowaato inaad khayr ka badiso ood labanlaabto si Khaatumo wanaagsan aad ugu geeriyooto. Ictikaafku waxa weeye sida uu Ibnulqayim caleyh raxmatullaahi ibnu Rajab uu leeyahay, waa inaad dadka ka soo go'dood ka dhex baxdo, alle aad adeegiisa iyo acmaasha saalixa ee Ilaahay kuu dhowaynaya u go'do.
Waxyaalaha ku mashquulinaya oo dhanna qalbigaaga iyo jidhkaaga mashquulinaya ee adduunyana aad ka dhex baxdo. Sidaas daraaddeed baa alimaamu Axmed calayhi raxmatullah waxa uu leeyahay ma u fiicna ruuxa ictikaafsan inuu xataa dadka dhex galo, xataa waxbarid uu dadka barayo, xataa qur-aan uu u akhrinayo, inuu Ilaahay la gooni noqdo oo qalbigiisu gooni noqdo oo jidhkiisu gooni noqdo oo Allah tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa ku mashquulo. Maruu Ilaahay xusayo, subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, maruu qur-aan akhrisanayo, mar uu qalbigiisa ka fikirayo Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo cadamada Rabbi tabaaraka wa tacaala, mar uu qalbigiisu ku mashquulsan yahay nicamka Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala iyo qiimahay ku fadhiyaan iyo siduu ugu raaxaysanayo, mar uu ku mashquulsan yahay cibaadaadka, qiyaamuleylka, salaadii, sadaqadii, cibaadaadkii dhammaan qaybahoodii kala duwanaa. Amaa inuu isagoo fadhiyo masjidka waxyaalo kale ku mashquulo ma habboona, lianna waxa weeye ictikaafku waa gooni u bax, waa gooni noqosho, waa koodid Ilaahay aad la faqayso, waa dadkii iyo mashaaqishii ood ka dhex baxday. Macnahaasaa laga wadaa, saamayntiisaana markaasuu yeelanayaa. Nacam, dhib ma laha marmarka qaarkood ruuxu inuu gaar ahaan markuu dan yeeshoo kale ku yara mashquulo ama sheeko yar ama muxuu ahay xidhiidh kooban, gaar ahaan wixii laga maarmi waayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa sugan waxaa u soo gashay isagoo masaajidka ictikaafsan xaashkiisii Safiya. Nebiga waxoogaa bay la fadhiday oo la sheekaysanaysay masaajidka dhexdiisa. Markay dhammaysteenna way baxday. Nebigu waa raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayh suu u sagootiyo. Masaajidka iriddiisa markay marayaan, laba ninoo saxaabadoo wada taagan bay ku soo baxeen. Labadii nin markay arkeen nebigii xaaskii soo wada socdaa ayay tillaabada hoosta ka xadeen. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: calaa rislikumaa, iska tartiibsada, innahaa Safiya, iska tartiibsada, naag ajnebiya ma aha, waa xaaskaygii Safiya, buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Markaasaa waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, subxaana Allah, ma waxaasaannu kuu malayn karnaa waay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waxaan ka yaabay shaydaanku inuu qalbigiinna xumaan ku rido. Nebiga sal alla alay wasalam xaaskiisii baa ugu timid masjidka asagoo ictikaafsan, la sheekaysatay. Marmar dhib ma laha, laakiin in jidhkaagu masaajidka dhex fadhiyo, wakhtigaaga intiisa badanna aad social mediaha ku jirto, chatting baad ku jirtaa, khalaa'iq kalaad xidhiir la leedahay, shukaansi baad ku jirtaa, siyaasad baad qayb ka tahay, hawle adduunyaad qasaysaa, ganacsi baad kala rogaysaa, jidhkaagiina meeshuu noo dhex fadhiyaa. Yaa ictikaafkii la rabay ma aha. Yaree, ugu yaraan haddii laga maarmi waayo yaree. 10kan beri waxba kaa fakan maayaan, hawl kalaa taalle, hawsha kale ku mashquul. 10kan dambe ictikaafkooda nebigu waa ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macno weyn bayna xambaarsan tahay. Xataa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi haddii uu ka tago dib buu ka qallayn jiray. Sannaduu ka tegey, Shawaal buu ictikaafay nebigu sal alla alay wasalam. Mudnaanteeday marka leedahay ciddii kari karaysa inay ictikaafto. Waajib ma aha, laakiin waa sunno Nebi Maxamed laga soo gaadhay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxyaalaha fadliga badan waxaa ka mid oo bishan la doonayo 10kan dambe in lagu dadaalo ducadaa ka mida, qiyaamuleylkii, salaaddii la tukanayay, istikfaartii, dikrigii, qur-aanka akhriskiisii. Waxaa dheer ducada in la badsado, maxaa yeelay ducadu si ahaanteedaba cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu gacmaha u taagto. Alla wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu baryo. Alla wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu baahida u soo gudbisto. Alla wuxuu jecel yahay addoonkiisu inuu isu bihinbihiyo. Alla waa ku jeclaadaa. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: baryadu iyada unbaa cibaada'a. Haddaad cibaado maqasho Ilaahay kugu addoonsade, waa baryada iyo tuugidda Ilaahay la tuuga waay. Allah tuugoo bari.
Oo imisaa xaaje kuu taalla, imisaa baahi kuu taalla, imisaa mid caama taalla, imisaa mid khaasa taalla, imisaa wax baad u baahan taho Rabbi kaala jiroo Rabbi agtiisa yaalla. Allah bari tabaaraka wa tacaala. Ummu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma baa waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, ka waran haddaan Leylatulqadri waafaqo, Leylatulqadri haddaan waafaqo oon helo oo Ilaahay i waafajiyo, maxaan dhahaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, waxaad tidhaahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay mid cafin badan, addoommadiisa saamaxa, cafigana waad jeceshahay inaad addoommadaada saamaxdo. Allow iska kay cafi, Ilaahu isaamax, Ilaahu ii dembi dhaaf badi buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Ducadaa ku ducayso. Marka ducadu waa muhim. Dadaalkaasi tobanka dambe uu dadaalayo nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisana u jideeyey, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la raadinayaa habeenkii qiimaha badnayd ee Leylatulqadri ee cumriga ummadda Nebi Maxamed loogu siyaadiyey. Ilaahay nicmo uu ummaddan siiyey weeye, habeen barakaysanoo khayrkiisa la badiyey weeye, habeen Allah uu ku tilmaamay weeye 1000 bilood inuu ka khayr badan yahay, 83 sano iyo ziyaado weeye cimrigaaga ku soo biiraya waaye. Macnuhuna waxa weeye habeenkaasi salaadaad tukanayso, ducadaad ducaysanayso, sadaqada aad la baxayso, khayrka aad samaynayso, dikriga aad la imaanayso, habeenkaasi wuxuu u dhigmaa sidii adiga oo 1000 bilood intaa samaynayoo kale. Allahu akbar. Khayr badanaa, khasnadda maxaa geli, wanaaggu badanaa, deeqda Ilaahay badanaa, nicmadu weynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligaasuu siiyey ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tobanka dambe ka raadiya, gaar ahaan habeenada tirada isdheer ka raadiya, awtaarta ka raadiya, halkaa ku dadaala buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Nebigeennu wuu raadiyey oo wuu ictikaafay tobanka hore bisha Ramadaan Leylatulqadri isagoo ka raadinaya. Markuu dhammeeyey Jibriil baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: waxaad raadinaysa waa kaa horreeyaa. Tobanka dhexuu haddana ictikaafay isagoo Leylatulqadri raadinaya. Jibriil baa u yimid oo wuxuu yidhi: haddana wuu kaa horreeyaa waxaad raadinayso. Tobanka u dambeeyuu nebigu ictikaafay, isagayna Leylatulqadri ku jirtaa. Nebiguna sidaasaa noloshiisii intii dambe oo dhan tobankaa dambuu ka raadinayay, ummaddana ka raadiyay buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed tobanka dambe, gaar ahaan habeenada isdheer, laga yaabo habeenba sanadba inay meel gasho. Habeenka ugu rajo badan waa 21-ka ama waa 27-ka, laakiin waxaa dhici karaysa inay sanadba meel Ilaahay geliyo. Habeen 21-ka, sanad 21-ka, sanad 23-ka, sanad 25-ka, sanad 27-ka, sanad 29-ka. Ma garan kartid meelay ku jirto. Nebiga waa la tusay, haddana waa laga qariyey lixikma. Sidaas daraaddeed waxaad ku haleeli kartaa oo keliya inaad tobanka dambe oo dhan isku bixiso oo habeenna kaa fakanin. Taa haddaad xaqiijiso, qatcan Leylatulqadri waad heshay. Laakiin habeen hadduu kaa fakado, waxaa dhici karaysa inay Leylatulqadrigii tahay, khasaaro weynna ku soo gaadho. Waa nabigu leeyahay sal alla alay wasalam: almaxruumu man xurima khayraha. Ruuxa la qadiyey maxruumka ah waa ruuxa habeenkaa khayrkiisa laga qadiyey oo ka tegay wey. Bisha aakhirkeeda ha la dadaalo oo ha la sagootiyo, wanaag ha lagu sagootiyo, oo Ilaahay qalbigeenna aan tusno inaan u baahannahay khayrkana sii wadayno, aanaan ka dhargaynin ilaa aan Rabbigeen la kulanno, abaalkana aan hello biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa nasiib darro ah oo wax aad looga xumaadaa oo wax aad looga xanuunsadaa iyadoo Ramadaan la joogo oo tobankii dambe la joogo oo cibaado iyo khayr in loo jihaysta la taagan yahay, kuwa kuraasta ku dagaalamaya oo jiifada iyo meydka dalmayda iyo bakhtiga siduu nebigu ka cabiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Adduunyada oo dhan buu nebigu wuxuu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi orgi foolxun oo dhakan oo bakhti ah buu nebigu ka cabiray sala allahu calayh waali wasalam. Adduunka oo dhan waxa yaal orgigii bakhtiga ahaa Ee dhukanaayee foosha xumaa mijintiisii oo haddana caydhiin ah kuwa ku dagaalamaya ee haddana Ramadaan jooga ee tobankii dambe jooga ee halkaasi ay ka gashay wax laga naxo waa. Kuwa Ramadaan ayadoo la joogo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intay gacmaha saaraan dhaaranayaa, markay kitaabka ku dhaaranayaanna afartii jeebay laaluushka ay gashan lahaayeen waa u tolan yihiin. Codka yaad ka gadataa, yaa kuu lacag badan, laaluushka seed ku qaadataa. Lacana allaahu alraashi waalmurtashi, ka bixinaya lacnadii ha ku dhacdo, ka qaadanayana lacnadii ha ku dhacdo. Kitaab Ilaahay buu gacanta saarayaayoo dhaaranayaa, go'aanna waxa u ah oo markaasi qalbigiisa ka go'an inuu laaluush qaado, jeebabkiibaa u tolan. War ummad saasa seebay u guulaysaneen? Waa Ramadaan, waxay ku mashquulsan yihiin xilligay cibaadaysan lahaayeen, Ilaahay baryi lahaayeen, ayay waxay ku jiraan hardan iyo looltan iyo dagaal iyo hebel iska dhici iyo hebel nac iyo nin jeclaysi. Bal adugu kuwa iyo waxaad iska rab dhigtaa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Baytilmaqdis ku xaraysan ee ictikaafsan ee muraabitiinta ah ee iyagoo laabtoodu bannaan tahay gacmahooduna eber yihiin ciidamadii Israa'iil hor taagan oo Ilaahay gurigiisa ka difaacaya. Bal adugu labadaa suuro isgarab dhig, yaa bal labadaa suuro isgarab dhig. Aaway dadna aakharay aadeen, dadna adduunyay aadeen. Abaalku inuu kala duwanaadana waa xaq. Markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha loo noqdo kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala in loo soo saaro miiska, in lagu dhaarto, beenna loogu dhaarto, kadibna meeshaa lagaga dhaqaaqo xafiis madaxweyne iyo mid maxkamadeed iyo mid baarlamaan aan dib dambe loogu arkin. Maalinka beenta lagu dhaaranayana lagu garaaco, sacabka lagu garaaco. Maxaad u ihaanaysanaysaan Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala? Maad meelihiinna been ku dhaarataan? Maxaad kitaabka ka soo doonteen? Ma kuma dhaqantaan, dastuur idiin ma aha, dowlad kuma maamushaan, kuma kala baxdaan, dasaatiirta reer galbeed iyo qawaaniin reer galbeed baa idiin yaalla. Maxaad kitaabka Ilaahay xaaladdaa iyadaa u ihaanaysanaysaan? Waa wax cajiiba wey. Waa Ramadaan, waa Ramadaan. Ittaqu llah. War Ilaahay baa loo socdaa, war waa la geeriyoon, war waad wareerteen. Sidaas daraaddeed baa dhaartaasi beenta ah marka la galo, sayi'aadkana laga dambaysiiyo, wixii halkaa maray oo dhan cimrigooda waa wareersan yihiin. Bal adigu fiiri, cimrigiisa waa wareersan yahay, wayna wareersan tahay. Midba mid bay u dhiibaysaa, wareerba wareer buu u dhiibayaa. Towbad male, soo noqosho male, kursi sii raadi, heled la sii collow, dagaal sii gal, aafo sii jiidh, sii fogow, ilaa marka dambe ay taadii kuu timaadda adoo meel xun qasanaya. Xaggee lagaa raacay? Qufacday, laakiin meel lagaa raacay ma ogid. War Ilaahay ka baqa, war towbad keena, war Ilaahay u laabta, war xaaraanta ka fogaada, war bisha iyo fursadda ka faa'iidaysta, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxamaadkiisa iyo naxariista degaysa hoorsada oo Ilaahay u noqda tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.